Filimka waxa uu ku bilaabanayaa tuulo yar ee dhacda dalka Malawi 2001-da. Intaas kadib waxaana la tusayaa qolo beeraley ah oo dalag ka guranayaan beertooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaana la barayaa nin lagu magacaabo John, kaasi oo in muddo ah la daaladhacayay xanuun jismiyan ah. Tuuladan ma aysan lahayn isbitaale iyo meel lagu xanaaneeyo masaakiinta. Si dhib badan ayay ku heli jireen biyaha ay cabayaan, korontana iska badaa oo maba lahayn tuulada. Dhammaana shacabku waxay u baaba'ayeen caafimaad darro iyo badar la'aan. Intaas kadibna John waa uu sii wadiwaanayaa socodka, maxaa yeelay tamarta ayaa jirkiisa ka dhammaanayso. Islamarkaasna meesha ayuu ku dhacayaa. Islamarkaasna goobta waxaa kula sugnaa walaalkiisa iyo dad kale. Waa ayna usoo kala ordayaan marka ay arkaan John in uu dhacay. Waxa ayna rabeen in ay badbaadiyaan, hase ahaatee John waqtilxaadirkaas jirkiis wax dhaqaaq ah ma uusan samaynaynin. Intaas kadib waxaana la barayaa wiil lagu magacaabo William, kaasi oo aad ugu dheereeyey xirfadda raadi samaynta. Keliyana hamigiis kuma uusan okeen in uu raadi sameeyo, xitaa waxa uu rabay tuulada in uu tamar u dhaliyo, balse waa uu weysanay qof garab ku siiyo. Dhanka kale waxaana la barayaa William aabihiisa, kaasi oo lagu magacaabo Ababa. Mar walbana familkiisa marka ay cunayaan badarka waxa ay ku ducaysan jireen in uu roob u imaado si ay beerta ugu baxda, kadibna dalagyo aad u fara badan ay aaga soo gurtaan. Roobkan ma uusan imaanaynin, hase ahaatee ayaga ma aysan ka daali jirin ducadooda, waa ayna wadi jireen xilli walba ilaa uu roobka aaga imaanayo. Abaabana sida caadada u ahayd raadiyihiisa ayuu soo qaadanaya, islamarkaasna beertiisa ayuu usoo kala hayaa. Hase ahaatee nasiib wanaag cimilada waa ay isbedelaysaa, asigana aad ayuu ugu farxaya, islamarkaasna dib ayuu gurigiisa ugu soo laabanaya. William ayuuna u sheegayaa cimilada in ay u eg tahay cimilo roobeed, islamarkaasna uu ku hagaajiyo daaradda sare ee guriga. Islamarkaasna William raadi ayuu qof u sameynayay, hase ahaatee aabihiisa markuu la hadlo waa uu kasoo kacaya, howsha ayuuna qabanaya. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa keliya William in uusan aqoon u lahayn samaynta raadiyaha, xitaa uu aqoon u leeyahay dhisidda guryaha. Si kastaba ha ahaatee William waxa uu arkayaa ninka uu raadiyaha u sameynayay, kaasi oo lagu magacaabo Bamuuse, islamarkaasna waa uu ka dhuumanayaa. Hase ahaatee Bamuuse waxa uu arkayaa William oo hooyadiisa la hadlayso, asigana markuu arko waa uu imaanaya, William ayuuna raadiyaha weydiisanayaa. Dambeyntiin waxaan arkaynaa William in la qabtay. Intaas kadib William waxa uu leeyahay Bamuuse, waa aan ku sameyn waayey maalmaha aan ku qabtay, waxaana u baahanahay 4 maalin oo kale in aad jaanis isiiso. Marka ay dhammaadaanna waa ballan, waxaan gacanta ka saari doonaa raadiyahaaga oo nadiif ah. Baamuusena hadalka William aad ayuu aaga xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa aabbahaaga ayaan kuu sheegi doonaa. Isla markaasna hooyadiisa ayaa goobta ku sugneed, waa ayna kala hadlaysaa Master Bamuuse, waxa ayna leedahay wakhtiga aad u qabatay ha u dhaafin una buubsi. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii John xanuunku waa uu la geeriyoonaya. Walaalkiisana run ahaantii waxa uu dareemayay mid ka mid ah garbihiisa in ay faaruqeen, dhammaanna waa ay ku xumaayeen geerida ku timid John. Islamarkaasna baadariga hadallo baraarujin ayuu meesha ka soo jeedinayaa, waxaana ka mid ahaa maanta John ayaa dhintay, berina aabihiisa iyo wiilkiisa iyo walaalkiisa ayaa ku xigsan doonaan. Maalinka xigan dhammaantiin waa aad wada geeriyoon doontaan haddii aadan tuuladiina aaga doodin biyo la'aantan iyo xanaane la'aantan idin haysato. Dal walban dadkiis waa uu daryeelaa, idinkana isku daya in aad dowladda la hadashaan, hal qofna iska soo saaray si uu hogaanka idinku qabto, kadibna uu idinku mitilo. Islamarkaasna dhammaan waa ay ku qancayaan shacabka hadalka baadariga. Maalinka xiga Abaab wuxuu surprise u diyaarinayaa wiilkiisa William. Islamarkaasna William waa uu quweysanayay, mana uusan ogeyn surpriseka loo diyaariyey. Xitaa Aani oo walaashiisana ma aysan ogeyn, keliyan waxaa ogaay hooyadiisa iyo aabihiisa. Hase ahaatee dhammaantiin William waxaan ka baranaynaa in madaxa saabuun lagu dhaqdo. Weligeena ma arkin madax saabuun lagu dhaqaayo asiga ka hor. Ugu dambeyntii William waa uu ka soo baxaya suuliga, islamarkaasna qolkiisa ayuu soo abaaraya, waxa uuna ku arkayaa dariis uu ku aado iskuulka, waana marka ugu horeysay ee loo iibiyey dariis. Aad ayuuna ugu farxaya, islamarkaasna waa uu kusoo labisanayaa, dibadda ayuuna usoo baxaya asiga oo qoslayo. Kastaba ha ahaatee aad iyo aad ayuu ugu mahadcelinaya hooyadiisa iyo aabihiisa. Walaashiisa Aanina aad ayay ugu farxaysaa, maxaa yeelay waa markii ugu horeysay uu walaalkeeda ku aadayo iskuulkiisa uniform. Intaas kadibna William iskuulkiisa ayuu soo aadaya, waana markii ugu horeysay uu uniform iskuulka kusoo aadayo. Islamarkaasna waxa uu soo marayaa saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Geelo, waa uuna ugu faanaya dareyskiisa. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa dharkaaga uniformka kuweyga ayaa ku cuseyb badan. Geelodna hadalkiisa wax weyn kama soo qaadayo, maxaa yeelay waa uu soo maray heerka uu marayo waqtil xaadirkan William. Ugu dambeyntiisa iskuulkooda ayay soo gaarayaan. Intaas kadibna ayagoo u taagan Xitaa buurka roob aad u weyn ayaa ku imaanayo, islamarkaasna fasalladooda ayay orod ku kala galayaan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Abaabale iyo familkiisa in loo aqbalay ducadooda, ugu dambeyntiina uu roobka imaaday. Halkaasna waxaan ku baranaynaa macalinka ugu da'da yar uguna fiican iskuulka, kaasi oo lagu magacaabo Gaajegolda. Gaajegolda iyo Aanin waxaa ka dhexeeyey xiriir jecel, islamarkaasna kor ayay iska ilaashan jireen. Hase ahaatee William waxaas ilmo ayuu ka ahaa, mana uusan fahmi karin, mana uusan ogeyn xitaa. Dambeyntii William waa laga soo daanayaa iskuulka, islamarkaasna warqad walaashiisa usoo dhiibtay ayuu Gaajegolda gacanta ka saarayaa. Wuxa uuna weydiinayaa sababta loogu soo dhiibay warqadda iyo waxa ku qoran. Islamarkaasna Gaajegolda waxa uu ku dhahayaa, ma fahmi kartid, balse waxaa la gaari doonaa waqti aa fahmi doontid ee iska sug waqtigaaga. Islamarkaasna William sida caadada u ahayd waxa uu soo marayaa meelaha lagu daadiyo qashinka. Muhiimadiisa ugu weyn waxa ay ahayd in uu ka helo waxyaabaha tamarta lagu dhaliyo ama wax uu ku samayn karo raadiyaha. Dhanka kale, William saaxiibkiisa kama aysan qasneen, dadaalka uu saaxiibkiisa bixinayana uma uusan jeedin. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii odayaasha tuulada waa ay kulmayaan, waxa ayna rabeen in ay iska soo saaraan nin hogaamiyo. Si ahaatee dhammaantooda waxa ay rabeen hogaanka, umana aysan suurtagalaynin. Islamarkaasna waa ay isku khilaafayaan wadatashiga, nin walbana meesha waa uu iskaga soo tagayaa. Baabana aad ayuu aaga xumaanayaa waxa ay ku dhaqmayaan dadka mas-uulka ahaa ee u soo baxayay tuulada. Williamna meesha waa uu joogay, waa uuna arkayay wax walba sida ay u dhacayaan. Islamarkaasna waxa uu suuraysanayaa in ay dadkan weligooda ka bixi doonin dhibka, maxaa yeelay ayaga ayaa iskhilaafsan. Intaas kadibna saaxiibadiisa oo raadiyaha ka celidoobay ayuu arkayaa, isigana aqli xumadiisa xaafadiisa ayuu imaanayaa. Kadibna raadigaha aabihiisa ayuu bateriga kala baxayaa, saaxiibadiisa ayuuna raadiyaha oo ku sameynayaa. Islamarkaasna marka uu sameeyo aad ayay oogu farxayaan, waa ayna u mahadcelinayaan. Asigana keliya intaas ayuu rabay. Maalinka xigana markii laga soo daayo iskuulka, waxa uu soo marayaa qashinka, islamarkaasna waxa uu ka dhex helayaa bateri aad u weyn. Aad ayuuna oogu farxayaa, islamarkaasna waxa uu isku dayayaa in uu ku shido nal, hase ahaatee wax dib ah ma aysan lahayn. Dhanka kale, Aani iyo hooyadeeda mar walba waa ay isdagaali jireen. Anigana ha iweydin waxay isku dagaali jireen, xitaa aniga kula mid ayaan ahay, waxba kama ogi. Dhammaantiinan waxa aan commentiga ku weydiinaynaa directorka filimka sameeyey. Iyo jeerna William waxa uu dadaal ku bixin jiray tuuladiisa sida uu tamar oogu dhalin lahaay, dadkiisana ay ku heli lahaayeen biyo iyo koronto oo free ah si ay oogu baahi baxaan dhammaantooda. Islamarkaasna saaxiibkiisa Geeloj waa uu la yaabi jiray. Hase ahaatee William hamigiisa ugu weyn waxa uu ahaa maalin un in tuulada laga aqoonsado in uu yahay nin wax soo saar leh. Islamarkaasna maalinka xiga asigoo jooga iskuulka, Gaajegolna baaskiilkiisa ayuu ku arkayaa nal asiga muhiim oo ah. Islamarkaasna nalka ayuu baroobeynayaa, waxa uuna ogaanayaa tamarta bini'aadamka in uu ku shaqeynayo. Intaas kadibna waxa uu isku dayayaa in uu xado, balse Geeloj ayaa ka diidayo. Haddii uu xadi lahaana labadooda baxar aad u weyn ayay geli lahaayeen. Kastaba ha ahaatee William Gaajegolda ayuu la hadlayaa, waxa uuna ka codsanayaa maktabadda buugaagta in uu geeyo, maclimadana uu kala hadlo. Islamarkaasna waxa uu u sheegayaa in uu u baahan yahay buug teknolojiyadda ka hadlayo. Si ahaatee Gaajegolna waa uu ka aqbalayaa codsigiisa, sida uu rabo ayuuna u sameynayaa. Williamna ugu dambeyntii waxa uu gacanta ku dhigayaa buug ka hadlayo teknolojiyada, dadaalkiisana dadaal ayuu kusii darayaa. Dhanka kale, Gaajegolda Ani ayuu ka codsanayaa in ay isla baxsadaan si ay nolol u samaystaan, tuuladana ay iskaga tagaan. Hase ahaatee Ani waa ay ka diideysaa, in badan ayuuna kusoo celcelinayaa, balse Ani go'aankeedu waa ay ku taagneed. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagaysaa. Maalinka xigana tuulada waxaa soo booqanayo nin rabay in uu shacabka cod ka helo, islamarkaasna aad ayay usoo nabeynayaan. Abaabale iyo familkiisana waa ay joogeen, xitaa Baamuuse. Si kastaba ha ahaatee mid ka mid ah dadkii ku noolay tuulada ayaa waxa uu ku codsanayaa dadka in aysan wax cod ah siinin, maxaa yeelay xitaa waqtilxaadirkan haddii ay garab istaagaan, hadhow isagana inuu garab istaagaynin, aysan ka helaynin wax caawinaad. Islamarkaasna ninka ayay wadanayaan, kadibna si xun ayay u jardilayaan. Ninkan waxaan ogaanaynaa inuu yahay John aabihiisa. Dhaabac xun ayayna u geysanayaan, islamarkaasna dadkii tuulada ku noolaay ayaa duulimaad ku soo qaadayo. Ciidamadana xabad ayay furayaan, meeshana fooda ayaa ka bilaabanayso. Dhammaantoodan gabaaridooda ayay qaadanayaan, waa ayna iskaaga ordayaan tuulada. Abaaba waxa uu u sheegayaa xaaskiisa in uu ku wareeray tuuladan, waqtilxaadirkaasna uu u baahan yahay in uu aado dalka Mosambiik si uu lacago badan ay oogu noolaadaan, oogu soo shaqeeyo. Islamarkaasna William waa uu maqli.
Maqlaayay. Xaaskiisana waa ay ka diideysaa, balse waa uu ku adkaysanayaa Abaaba. Islamarkaasna Abaaba dhammaan daaradda sare ee guriga jiingadaha u saarnaayeen ayuu suuqa usoo qaadaya si uu u iibiyo. Lacagtaasna waxa uu rabay in uu ku baxo, uu ku aado dalka Mosambiik, kadibna uu lacago badan usoo shaqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, William gembiska ee iskuulkiisa waa uu batay, islamarkaasna maamulka isha ayuu ku hayay in muddo ah. Ugu dambeyntiina iskuulka waa uu kasoo burinaya, waxa uuna ku xujeynayaa in uu waalidkiisa u keeno. Dhanka kale, Abaaba inta uusan bixin ka hor, wiilkiisa William ayuu usoo badayaa meesha lagu qaybiyo macaawinaada ee loogu talagalay masaakiinta. Halkaasna waxaa joogay nin ay Abaaba saaxiibo yihiin, kaasi oo lagu magacaabo Daniel. Waxa uuna u sheegayaa in uu rabo in uu baxo, hase ahaatee waxa uu ku codsanayaa markii la keeno macaawinaada masaakiinta loogu talagalay in uu wiilkiisa ugu horeysiiyo. Danielna waa uu ka ballan qaadayaa midaasi. Islamarkaasna Abaaba iyo wiilkiisa gurigiisa ayay dib ugu soo laabanayaan. Si kastaba ha ahaatee, Abaaba iyo qaar kale oo asiga la mid ah ugu dambeyntii dalka Malawi waa ay iskaga tagayaan, ayagoona u ambaqaadayo dalka Mosambiik. Run ahaantiina Abaaba familkiisa aad ayay aaga xumaayeen bixitaankiisa. Midaas ma fiirinayo oo ugu dambeyntii waa uu iskaga tagayaa. Waxaase ogaanaynaa Abaaba familkiisa inuu aaga tagay cunto yar ay ku noolaadaan ilaa in muddo ah ka hor inta aysan ka dhammaanin in uu asiga soo laaban doono ama lacag uu usoo dhiibi doono. Dambeyntiise waxaa la keenayaa cuntada loogu talagalay masaakiin. Markaasna William waxa uu soo aadayaa ninka lagala balamay ee lagu magacaabo Daniel. Baaskiilkiisa ayuuna soo qaadanayaa, hase ahaatee meesha aad ayay u dhib badneed galitaankeeda. Dhammaanna masaakiinta waa ay isku imaadeen, ciidanka meesha ilaalinayay iyo ayagana waa ay isdagaalayaan. Hase ahaatee William waxa uu ka mid ahaa dadka dhifka ah ee ku guulaystay in ay helaan badarka. Meeshana fooda ayaa ka bilaabanaysa. Ugu dambeyntiina dadka intooda badan waa ay ku qadayaan. Ka kale, ugu dambeyntii Abaaba iyo dadka ay israaceen waa ay ka gudbayeen xuduudda Mosambiik. Hase ahaatee inta aysan magaalada gelin, afka hore ee dalka Mosambiik waxa ay ku arkayaan muwaadino badan, kuwaasi oo isku dilayo baahi darteeda. Markaasna Abaaba iyo dadka la socday aad ayay u niyadjabayaan, waxa ayna go'aansanayaan in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Aani iyo hooyadeedan waxa ay ahaayeen kuwo mar waliba isdagaala, hase ahaatee ayagoo wada doodayo waxa u soo galaya tuug raba inta yar ee badar ay isku ilaalinayeen in uu ka qaato. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa keliya in uusan asiga keligiisa ahayn, ay dad badan la socdaan, kuwaasi oo rabaan in ay wada qaataan badarka ay isku ilaalinayeen dhammaan. Waa ayna ku guulaysanayaan dhammaan badarka in ay ka qaataan. Aani iyo hooyadeedana aad ayay ugu xumaanayaan dhaca loo geystay. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Abaaba iyo William waa ay ku soo laabanayeen gurigooda. Aad ayayna aagu xumaanayaan inta ay maqnaayeen sida loola dhaqmay familkooda. Si kastaba ha ahaatee, waxay ilaala zaa'id u galayaan inta yar ay haystaan sida mar kale looga dhicin. William iyo saaxiibkiisana waxa ay arkayaan Aani iyo Gaajegolda oo dibadda isla taagan. Williamna saaxiibkiisa ayuu weydiinayaa, hase ahaatee Geoloj waxa uu u sheegayaa in uu ka dhexeeyo xiriir jaceyl. Williamna ugu dambeyntii waa uu fahmayaa sababaha ay walaashiisa ugu soo dhiibi jirtay waraaqooyinka si uu ugu geeyo Gaajegolna. Taas kadib walaashiisa ayuu waxa uu ka codsanayaa Gaajegolna baaskiilka uu wata nalka ku xiran in ay aaga soo qaado, waxaa yeelay wuxa uu og yahay ayada in uusan u diideynin haddii ay weydiiso. Maalinka xiga ugu dambeyntii Aani waa ay ku guulaysanaysaa nalka in ay u keento walaalkeeda William. Hase ahaatee waxa ay u reebaysaa warqad, warqadaasi oo ka hadlayso ayada in ay la baxsatay Gaajegol. Hooyadeedana marka ay aragta aad ayay aaga xumaanaysaa ficilka uu ku dhaqaaqay Gaajegolna, maxaa yeelay gabadha ilaa intaan ayaa la soo korinayay, asigana dhowr bilood ka hor ama dhowr sano ka hor ayuu bartay, islamarkaasna waa uu iska batay. William xitaana kuma uusan faraxsaneyn ficilka ay samaysay walaashiisa, islamarkaasna dhammaan familka William ayay dembiga dusha ka saarayaan, waa ayna kasoo horjeesanayaan. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii William iskuulkiisa ayaa dib loogu soo celinaya. Familkiisan waxay u sheegayaan maamulka inuusan dib dambe ugu noqon doonin ficilada qaabka daran uu hadda sameeyey. Dhanka kale, ugu dambeyntii John aabihiisa waa uu la geeriyoonayaa jirdilka ay u geysteen ciidamadii. Mar kale ayuuna aad aagu xumaanayaa Abaaba geerida ku timid ninkaas, yiri ayuuna dareemayaa. Williamna nalka ay walaashiisa u keentay ayuu soo qaadanayaa. Dadaal dheer kadibna ugu dambeyntii waxa uu ku guuleysanayaa waxyaabo badan laisku keenay inuu tamar ka dhaliyo. Run ahaantiina saaxiibadiisa aad ayay ugu farxayaan, waa ayna u hambalyeynayaan. Asiga xitaana waa uu ku faraxsanayn dadaalkiisa ugu horeeyey in uu sameeyo, kadibna uu ku guuleysto. Kastaba ha ahaatee, aabihiisa oo beerta joogo ayuu u keenayaa si uu u tusiyo iskudaygii ugu horeeyey in uu sameeyey, kadibna uu ku guuleystay. Hase ahaatee aabihiisa uma aysan muuqan Dadaalka uu wiilkiisa sameeyey iyo waxyaabaha qaar uu ku guulaystay, islamarkaasna burobaleemo kale ayaa ku furnaayeen. Dhammaanna waxa uu watay wiilkiis waa uu ka jijibinayaa, asigana waa uu ku qaalinayaa, waa uuna iska soo burinayaa. Si kastaba ha ahaatee, William xanaaqa aabihiisa dib marna uma uusan dhigin, islamarkaasna dadaalkiisa ayuu sii watay. Dambeyntiisa Abaaba xaaskiisa ayaa la hadlayso, waxa ayna u sheegaysaa in uu wiilkiisa ka qaldanaa, ayna ahayd in uu ku taageero dadaalkiisa. In rag waa kii qaladkiisa qirta. Ugu dambeyntii Abaaba wiilkiisa ayuu cafis weydiisanayaa, uuna ka ballan qaadayaa weligiisa in uu garab taagnaan doono. Williamna tamartiisa iyo kalsoonidiisa marba mar kasii dambaysa kor ayay usii kacaysay, islamarkaasna dhammaan waxa uu garab ka helayaa familkiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan dadka tuulada kula sugnaayeen. Aad ayayna u caawinayaan, waxa ayna u surayaan bahal u muuqda sida tabeelaha oo kale, islamarkaasna inta ka dhibneed asiga ayaa ku darsanayo. Ceel aan in muddo wax biyo ah soo saarin ayuu islamarkaasna tubo ku xiriirinayaa, islamarkaasna waddo ayuu u sameynayaa, waddadaasi oo dirito u geynayso biyaha beeraha. Dhammaantoodna waa ay sugayeen inta ay tubada biyaha ka soo saarayso ceelka. Waqtil xaadirkaasna beerahooda ayay sii diyaarsanayeen. Dambeyntiisa tubada ceelka ayay biyo ka soo saaraysaa, dibadda ayayna u soo saaraysaa. Dhammaantoodan marka ay arkaan waa ay aamini weynayaan. Marka ugu horeysayna si tifiq tifiq ah ayay u socdeen biyaha, hase ahaatee ugu dambeyntii dhammaan waa ay issoo fasaxayaan. Xaqiiqdiina farxadooda lama soo koobi karin. William ayaana ugu horeeyey maadaama uu ka miro dhaliyey hamigiisa, islamarkaasna Abaaba wiilkiisa ayuu mar kale ka codsanaya raaligelin, maadaama uu ku taageeri waayey markii hore hamigiisa iyo dadaalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, xitaa hooyadiis waa ay ku faraxsaneed, aad ayayna ugu hambalyaynaysaa, islamarkaasna biyo joogto ah ayay u heleen beerahooda, aadkoodana dib ayuu u soo laabanayaa. Ugu dambeyntii muddo kadib waxaan arkaynaa beeraha in ay u soo baxeen si aad iyo aad u qurux badan, khayraadkiisa uu dib u soo laabtay. Dhammaanna waxaas waxaa ka dambeeyey William iyo inta ku garab siisay dadaalkiisa. Xaqiiqdiina hooyadiis waxay u ciishoonaysaa gabarteeda. Xilligan haddii ay la joogi lahayd waa ay arki lahayd guulaha uu gaaray walaalkeeda iyo khayraadka tuulada sida uu u soo laabtay. Dhammaantoodana aad ayay ugu xiiseen. Beerahana waxa ay gaarayaan heer ay soo saaraan dadka wax ay cunaan. Abaabana aad ayuu ugu mahadcelinayaa wiilkiisa. Ugu dambeyntii filimkeen waxa uu ku dhammaanayaa William oo meel sare ah ka fiirinayo quruxda beeraha, iyo adiga oo muuqaalka like saarayo, siina share gareynayo, channelkan kusoo biir. Filimkana waxaa laga sameeyey qiso dhab ah. Wiilka ay qisada ku dhacdayna waa kan, sawirkiisa halkan ayaan idin soo saarayaa. Sida aad filimkan u daabateen ayayna u dhacday qisada. Muuqaalka like saar, siina share gareey. Haddii uu kula muuqdana channelka mid muhiim ku ah, nagu soo biir, gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Haddii aad intaas samaysayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xitaa haddii aadan samayn waa aad ku mahadsan tahay. Mahadsanid.